Bilaabee munaasabad lagu xusayay maalinta caalamiga ah ee deegaanka adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Wariyaheena halkaasi inooga soo warama, Farxaan Axmed Cabdi, ayaa warkaa inoo soo diray.
Iyadoo maanta ay ku beegan tahay maalinta caalamiga ah ee deegaanka adduunka, lagana xuso 5ta Juun sanad kasta, ayaa Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Dowladda Federaalk ee Soomaaliya oo kaashanaysa Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada iyo Horumarinta Reer Miyiga ee Galmudug waxa ay sameeyeen olole dhir beeris ah si looga hortago xaalufinta dhirta. Ololahan ayaa laga sameeyey xarumo dadweyne oo ku kala yaala 11 degmo oo ka kala tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Dhammaan goobahaas ayaa waxaa la gaarsiiyey geedo gaaraya 1100 geed. Xarumaha laga sameeyey dhirbeeristan ayaa ka mahad celiyey dhirayntan, iyagoo sheegay inay ku soo aaday xilli loo baahnaa.
Ugu faraxsannahay in wasaaraddu maanta na soo gaarsiisay dhir aan igu tala gashay maalintan weyn, si aan ugu dhirayno isbitaalka, intii baahi weyn oona isbitaalka u qabay.
Maanta halkan waxaan ugu soo gaaray 30 geed oo ah geedaha ka socda dhiraynta wasaaradda deegaanka. Waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda deegaanka dowladda Galmudug oo runtiina soo gaarsiiyey dhirtan, taas oo munaafacaad u yeelan doonta iskuulka iyo dhammaan environmentiga aan rabno inaan, maxaan ku idhahdaaye, hadhowdii fil mustaqbal si loo harso.
Dhirtaan oo aan qaybinaynay meelo kala duwan, iskoolaad, isbitaalka iyo deegaan, meelo kala duwan aan geynay, iyadoo ay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada heer maamul goboleed iyo heer federaalba ay iska kaashadeen.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka, Isbeddelka Cimilada iyo Horumarinta Reer Miyiga ah ee Galmudug, Daahir Cusmaan Nuur, ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay dib u dhiraynta deegaanka.
Deegaanka iyo isbeddelka cimilada runtii 72dii iyo kasii hor ayaa adduunku ku baraarugay. Hase ahaatee annagu waxaad moodaa in baraarugeedii haddan aan bilaabayno ayaad moodaa. Nacfiga dhan oo xoolaha aanu ku nool nahay iyo neefta aan neefsanayna intaba nacfigeedu geedku ka imaadaa. Geedka in la daryeelo u baahan yahay. Sidaas awgeed annaga bilcagsigeedii baan sameynay, geedihii baan jarnay, dhulkii saxaran u bedelnay. Waxaa weeyaan wixii hadda ka dambeeya wasaaradda waxay ku dadaali doontaa, haddii idanka Alla ka dhigo, inay la xisaabtami doonto dadka xaalufka ku haya dhirta, isla markaasna la beeri doono dhir aad u fara badan oo kaymo ah, dhulkana loo samayn doono maamul loo samayn doono oo dhul daaqsimeed iyo dhul, ma garanaysaa, loo samayn doono land management la yidhaahdo.
Farxaan Axmed Cabdi, Universal TV, Dhuusamareeb.
Isla wararka la xiriira xuska maalinta caalamiga ah ee deegaanka ayaan ku guda jirnay. Wasaaradda Deegaanka, Isbeddelka Cimilada xukuumadda Soomaaliya ayaa howlgal nadaafadeed iyo bilic soo celina waxa ay ka sameysay xeebta Curubo ee degmada Shangaani. Wariyaheena Maxamed Cabdi Iidle ayaa warbixinta warkaasi Muqdisho inooga soo diray.
Iyadoo laga duulayo muhiimadda ay leedahay maalinta caalamiga ah ee deegaanka oo ku beegan 5ta bisha Juun, islamarkaana dunida laga xusayo maalintan, ayaa waxaa Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo mudnaan gaar ah siinaysa munaasabadan ay ololo nadiifin iyo bilic soo celina ay ka samaysay caasimadda Muqdisho, gaar ahaan xeebta Curubo ee degmada Shangaani ee gobolkan Banaadir. Ololahan ayaa waxaa qayb ka ahaa xubno ka tirsan dowladda oo ay horkacayaan mas-uuliyiin ka socotay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee xukuumadda Soomaaliya, qaybaha bulshada iyo qaar ka mid ah hay-adaha iyo ururada ka shaqeeya nadaafadda gobolka Banaadir. Cabdulaahi Xasan Maxamed Nuune oo ah agaasimaha waaxda biyaha iyo bay-ada ee gobolka Banaadir iyo Cabdulqaadir Cabdinuur Yuusuf, agaasimaha waaxda ilaalinta deegaanka badda ee Wasaaradda Kalluumaysiga ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa ugu horreyn madasha ka hadlay.
Maanta halheeska dunida ay qaadatay waxaa waaye "Our land, our future", dhulkeennu waa mustaqbalkeenna. Waxaan aad ugu mahad celinaya guddoomiyaha degmada Shangaani oo noo ballan qaaday inaan gobol Banaadir ahaan ku soo noqonoqonno ilaalinta xeebaha iyo nadaafaddooda. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan message uga gudbiyo Shirkadaha sameeya biyaha cabitaanada la yidhahdo mooyosaxada ama biyaha nadiifsan, waxaa magaalada iyo baddaba dhib badan ku haya caagtii laga isticmaalo biyahaas. Waxaan rajaynayaa shirkadahaas inaan la fadhiisanno, xal waarana aan ka gaarno sidii caagtaas loo xallin lahaa, oo ah in loo sameeyo recycling iyo inay qayb ka qaataan nadaafadda guud ee gobolka Banaadir.
Shaqo fiican ayay qabateen wasaaradda kalluumaysiga. Dhammaan maanta shaqaalaha waxay u soo baxeen si ay u nadiifan lahaayeen deegaanka, ay ugu qayb qaadan lahaayeen maalinta oo environmental dayga ah, inay la xusaan saaxiibadoodii oo ah wasaaradda deegaanka, isbeddelka cimilada iyo gobolka Banaadir, waxda environmentiga iyo climate change-ga iyo Shangani. Aad iyo aad umahadsantii inta ka soo qayb gashay. Shaqadana waa sii wadaynaa. Waxaa kaloo noo soo socdaa in maalintii badaha adduunka oo ku aadan 8 June, iyadana 8-da bisha haddii Ilaah yidhaahdo, saana isugu imaan doonaa dhammaan qaybaha kala duwan. Waxaan nadiifin doonaa baddeena. Meeshan waxaa loo soo dalxiis tagi doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan, insha Allah. Meel dalxiis loo soo tago oo galabihii lagu shaaha ayay noqon doontaa.
Guddoomiyaha degmada Shangaani ee gobolka Banaadir, Safiye Shariif, ayaa bulshada ka codsatay inay ka qayb qaataan soo celinta bilicda caasimadda.
Waxaa maanta aan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan joogno xeebta Sugunta Liido, annagoo isugu soo baxnay nadaafadda guud, maadaama ay tahay nadaafaddii adduunka, berrina ay tahay nadaafaddii xeebaha adduunka. Marka labadii maalmood maalintii u dhexaysay ayaa waxaan qorshaysanay inaan isugu soo baxno, annagoo ka kooban degmadii Shangaani, maxaan ku rahdaa, haweenkeedii, dhalinyaradeedii, isboortigeedii, guud ahaan degmadii Shangaani iyo wasaaradda kalluumaysiga, environmentiga gobolka Banaadir, Maamo Ugaaso. Dhammaan waxaan halkaan isugu soo baxnay. Waad aragtaan, saakii markaan imaanayna lisay aaday u wasaq badnayd, laakiin hadda weli shaqadii way noo socotaayo, nagama istaagin, ilaa iyo berri toolana waa wadi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo garab istaaggiina ee aana soo garab istaagteen nadaafadda guud si aan u qabanno, maxaan ku rahdaa, nadaafadan Sugunta Liido. Waxaana rabaa inaan idiin sheego inay halkan ay noqon doonto meel galabtii aan kusoo qaxweysano haddii Ilaah yidhaahdo. Markaan maanta iska nadiifino, galbihii halkan aan soo fadhiisan doonaa. Waxaan ka dhigi doonaa jawiga hadda uu ku jiro jawi ka qurux badan. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin maamulkii gobolka Banaadir, degmadii Shangaani, samafalayaasha kaleetood ee Maamo Ugaaso iyo wasaaradda kalluunka iyo guud ahaan deegaan iyo deegaan dhowr, dhammaan intii noo timid ololaha nadaafadda. Aad iyo aad aan idinkaga mahad celinaya.
Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee xukuumadda Soomaaliya, Axmed Yuusuf Axmed, ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in ay qayb ka qaataan bilicda iyo sidoo kale ilaalinta deegaanka.
Waxaan halkan u joognaa inaan xusno maalinta ilaalinta deegaanka ee uu adduunku u asteeyey 5ta Juun sannad kasta. Waxaa Ilaahay mahaddiisa maantay inay halkan iskugu yimaadeen dad kala duwan oo ka socda bulshada qaybaheeda kala duwan, oo ka socda hay'adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya, wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Shangaani, wasaaradda kalluumaysiga, ciidamada amniga, bulshada kala duwan ee ka shaqaysa arrimaha ilaalinta deegaanka, gaar ahaan bulshada rayidka ah, organizations kala duwan ee ka shaqeeya ayaa maanta halkan iskugu yimaaday. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in dadkaas kala duwan ujeeddada ay halkan u joogaan maanta ay tahay nadiifinta iyo soo noolaynta, qurxinta, maxaan ku dhahay, ii sheeg, xeebaha kala duwan ee gobolka Banaadir. Runtii qashin tiro badan iyo wasakh badan ayaa halkan maanta dadka Soomaaliyeed ka aruuriyeen. Wasaaradda roolkeedu waxa weeyaan wacyigelinta iyo isku dubaridka dadka kala duwan iyo inay la shaqayso degmooyinka kala duwan ee dalka, hadday tahay degmooyin kala duwan ee gobolka Banaadir iyo hadday tahay sidoo kale degmooyinka kala duwan ee ka jira gobolladeenna ee kala duwan dalka Soomaaliya. Ujeeddada adduunku uu sameeyey 5ta Juun in loo xuso ilaalinta deegaanka waxa weeyaan wacyigelinta oo kor loo qaado, gaar ahaan arrimaha, maxaan ku dhaha, ii sheeg, yaraynta iyo manage garaynta qashinka, sidoo kale arrimaha wasakhowga hawada, waxaa la yidhaahdo pollution control, iyo sidoo kale, maxaan ku dhaha, ii sheeg, beerista dhirta Kala duwan ee deegaanka quruxdiisa iyo, maxaan ku dhahay, bilicdiisa soo celinaysa. Runtii waa ku faraxsannahay maanta inaan halkaan wada joogno. Meeshaan hadda joogno, markii saaka la imaanayay, qashinka iyo, maxaan ku dhahay, sheeg, wasakhda oo leed intaan way ka badnayd. Waxaa Ilaahay maadiisa awoodda kala duwan ama, maxaan ku dhahay, sheeg, shaqaalaha kala duwan ee dalkeenna, gaar ahaan magaalada, maxaan ku dhahay, sheeg, ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, hadday rabaan ha ka shaqeeyeen gobolka Banaadir, hadday rabaan ha ka shaqeeyeen hay'adaha kala duwan ee wasaaradaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya, ciidamada amniga, bulshada rayidka ah, dhallinyarada deegaanka ka shaqaysa, ay shaqada quruxda badan ay qabteen.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac iyo wafdi oo hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Socdaalka uu ku tegay magaalada Jowhar ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa daaranaa sidii markaasi ugu qaybgeli lahaa mashaariic lagu horumarinayo beeraleyda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Shabeellada Dhexe oo halka laga hirgelin doono. Wariyeena inooga soo warama magaalada Jowhar, Maxamed Baadiyow, ayaa warkaa inoo soo diray.
Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya aana kusimaha ra-iisul wasaaraha Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta soo gaaray magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabelle. Wafdiga ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar ku soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle iyo qaar ka mid a shacabka magaalada Jowhar. Soo dhoweyn kadib, wafdiga ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa waxaa loo soo gelbiyey xarunta madaxtooyada Hirshabelle, halkaas oo uu kulan kula qaatay madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo qaar ka mid a golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Ujeedka safarka ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wafdigiisa ayaa daaran u kurgelidda xaaladaha ka jira deegaanada Hirshabelle, iyada oo lagu wado inta uu ku sugan yahay magaalada Jowhar in uu kulamo la qaato madaxda ugu sarreysa ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Maxamed Baadiyow, Universal TV, magaalada Jowhar.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha cusub ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Wariyeena Maxamed Cali Weliye ayaa warkaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha xarunta degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Waxaana munaasabadda dhagax dhigga goobjoog ahaa maamulka degmada Wadajir, odayaasha dhaqanka, ururka haweenka iyo qaybaha bulshada ee reer Wadajir. Axmed Cabdulle Afrax, gudoomiyaha degmada Wadajir, ayaa ugu horreyn goobta ka hadlay.
Markii aad xilkan lay magacaabay oo aan muxuu ahaa degmada guddoomiyaheeda mar kale aan noqday, waxaanu ka fikirnay inaan qurxinno. Markii aan wanaajinnay hortayna oo aan dhir ku abuurnay oo aan interlog saarno oon hagaajinnay, waxaa noo soo baxday in wax naga dhiman yihiin. Waxaan ku riyoonnay oon ku fikirnay in aan dhismo ka samayno qurxoon, maadaama xafiisyada degmadu ay maalinba maalinta ka dambaysa ay soo kordhayaan, maadaama magaaladu ay dhismayso, in degmaduna ay iyaduna dhisnaashada qaybteeda ka qaadato, meel qurux badan u qalanto in reer Wadajir iyo qaybta galbeedba ay ka dhex muuqato ayaan qaadanay. Waxaan u bandhignay marka ugu horreysa guddoomiyaha gobolka Banaadir oo runtii nagu dhiirigeliyey. Dhiirigelintaada la'aanteed maanta sooma gaari lahayn. Kadib waxaan ku dhaqaaqnay inaan wadatashaygii bulshada aan sii ballaarinno. Waxaana ka helnay yididila aad u wanaagsan, waxaan ka helnay dhiirigelin. Maanta oo la dhagax dhigaayo dhagaxii ugu horreeya guddoomiyaha gobolku noo dhigay, waxaa noo ballan qaadan wax aad iyo aad u wanaagsan oo dhagax leh, oo bulkeeti leh, oo bir leh, oo shamiito leh, oo lacag leh. Waxaan rajaynaynaa haddii laa yidhaahdo in degmadan maanta oo duqa magaalada uu dhagax dhigay bilaabashada ay bilaabato si dardar leh oo u soo gebagabado insha Allahu, oon waxa kada uusan ku imaan insha Allah. Dadka degmada ee kuwa ku nool degmada gudaheeda iyo kuwa degmada ka soo jeeda ee magaalada inteeda kale ku nool iyo kuwa qurbaha ku noolba, waxaan ugu baaqaynaa in nagala qayb qaataan. Waxaan rajaynaynaa haddii laa yidhaahdo Inaan isku dayno sidii degmaduba ay u ahayd inay laamiga ugu horrayso duqa magaalada uu dhagax dhigo ay ku guulaysato, oo magaaladan iskaa wax u qabso lagu dhisay inay noqoto xaruntii ugu weyneed, ugu quruxsaneed ee sida ugu sharafta badneed noogu u dhammaato gobolka Banaadir ay noqoto ee degmo laga hirgeliyo.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa dhankiisa madasha hadal ka jeediyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale.
Sow ka dhawaajiyey guddoomiyuhu, Madiina waa hooyo, Madiina waa aabbe dhalay carruur kaloo fara badan, Dharkeenleyay dhashay, Kaxday dhashay, Garas Baalay dhashay. Waalid baariya wiil baariyaa lagu yaqaannaa. Marka waxay ahayd in gadaal loo soo wada fiiriyo. Marka dee waxaa laga rabaa reer Madiina inay waalidnimadaasi ay hantaan, gacantoodana ay ku haystaana laga rabaa, ood horseed u noqotiin isku tashiga, inaad horseed u noqotiin. Rajada aan ka qabno dhismo qurux badan aad iyo aaday u ballaaran tahay. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu inaan wada guulaysanno. Madiina waxaanu rajaynayaa guul, dhallinyaradeeda waxaanu rajaynaynaa horumar iyo guul. Dalkiinana dhallinyaro idinkaa dhisa kartiin, idinkaana dhexlaysiin. Marka guryaha gadaalugu laabta, hooyooyinka iyo aabbayaasha u taga, qaaraanka ka soo qaada haddii ilaa yidhaahdo. Maamooyinkana intay boorsooyinkooda jeebka gashadaan, albaabada inta garaacaan, qaaraanka keen ha yidhaahdaano. Ma ogtahay, waxaa la rabaa isku tashi wax la yidhaahdo ayaa horumar lagu gaari karaa. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Suuqa weyn ee Xayaat Mall ayaa xaruntiisii afaraad waxaa laga hirgeliyey isgoyska Digfeer, degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Warbixinta warkan waxaa inoo sii dhammaystiraya wariyaheenna magaalada Muqdisho, Maxamed Cabdi Idle.
Suuqa Xayaat Market ayaa waxaa xarun cusub oo ka furtay agagaarka isgoyska Digfeer ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Xaruntan oo loo qalabeeyey si casri ah ayaa waxaa u dhammaystiran dhammaanba adeegyada kala duwan ee macaamiishu ay kaga baahan karaan suuqa Xayaat Market, gaar ahaan qaybaha kale ah cunnada quutul daruuriga, dharka dadka waaweyn, dharka iyo qalabka carruurta, qudaarta, macmacaanka, maacuunta iyo qaybo kale. Munaasabadda xarigga looga jarayay xaruntan cusub ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, gaar ahaan maamulka gobolka Banaadir, ganacsato iyo qaybaha kale ee bulshada, kuwaas oo dhammaantood ku bogaadiyey suuqa Xayaat Market kordhinta xarumihiisa. Maxamuud Cabdi Ismaaciil iyo Yaas Qaan oo ka mid ah maamulka suuqa Xayaat ayaa ka hadlay furitaanka xaruntan iyo qorshayaasha soo aadan.
Waxaa runtii farxad weyn noo ah aada iyo aad inaad ka soo qayb gashaan xafladdan, aad nagala soo qayb gashaan, oo ah furitaanka xaruntii afraad ee Xayaat Market oo aan ka furayno degmada Hodan, Xayaat Market Digfeer. Xaruntan afraad waxaan uga furnay halkan inaan u soo dhoweyno macaamiisha oo ay ka helaan dhammaan adeegyadii ay uga barteen Xayaat Market. Shirkadda Xayaat muddadii ay shaqaynaysay waxyaabaha looga bartay waxaa ka mid ah inay shaqo abuur u samaysay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo isugu jira rag iyo dumarba.
Is fourth, fifth, sixth, inshallah will go international, and in future Hayat will represent Somalia. Hayat is a brand of Somalia, brother. In Khalij, in East Africa, in Europe, if Hayat will open, the people of international, they will say it is brand of Somalia, inshallah.
Qaar ka mid ah ka soo qaybgalayaasha munaasabadda xarig jarka ayaa tallaabo horey loo qaaday ku tilmaamay furitaanka xaruntan cusub ee suuqa Xayaat Market.
Runtii waxay noo tahay farxad iyo raynrayn iyo sharaf inaan caawa kala soo qayb galno bahda Xayaat furitaanka xaruntoodii afaraad. Runtii dariiq iyo jiho aada u muhiim ah oo aada loo hambaliyeeyo ayay u bilaabeen ganacsiga magaalada. Subermarketyo iyo moolal intaa leeg way ku yaraa jireen.
Horumarka ay bilaabeenna dad badanna way ka faa'iidaysteen, ayaguna dariiqii ay maaragtay horumarkay ku jiraan oo ay wadaan waa u hambalyaynaynaa, waan ugu ducaynaynaa insha Allah.
Aniga waxaan muddo 4 sano ah aan u ahay customer ugu horeeyey Xayaat Supermarket, aan ka helay adeeg walba aan dibadda u aadi jiray. Ayagana waxay ii yihiin anigoo ah Dutchfield Logistic aan ugu keeno dalkaas Turkiga adeegyadii ugu baahan yihiin Xayaat. Marka kusoo dhawaada marti sharafta leh.
Supermarketyo iyo goobo ganacsiyo badanaa jiro, laakiin Xayaat waxa ay ku wanaagsan yihiin qashkay fahmeen. Badeecada markaa keento waxa ugu muhiimsan waxaa waaye dadka in loo dhoweeyo. Tusaale, aniga Boondheera deganaha, waxaan ka adeegin jiray Xayaat Soobe, mootobajaaj ugu yaraan meeqa iga bixiis. Hadda laakiin bacdeedaan qabsanaa, xaafadeedaan galaa. Marka caawa waxaa nasiibka ku soo biiray dadka Sona Digfeer degan. Marka waxaan leeyahay hambalyo. Xaafadaha kalena waxaa codsan lahaa in loo dhoweeyo oo suuqa xoolaha iyo Hiliwaa iyo Garas Baale iyo lagala maasanteen.
Laba arrimoodba Xayaat waa ka dugsanaya: waa dad saaxiiba wanaagsan, soo dhoweyn wanaagsan leh, saaxiibtinimo leh, weliba anagoo mar dhow isbaranay. Marka labaad, Xayaat Market waxaan aaminsanahay inay wadajir ka dhalatay oo wadajir meesha ay kasoo bilaabatay ay tahay. Taasaa marka halkaan ay keentay. Waan u hambalyaynayaa dadka deegaankan oo soo dhowaatay, dad wanaagsan oo adeeg wanaagsan wado ay ugu soo dhowaadeen.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiri Yabo, oo ka qayb galay madasha munaasabadda xarig jarka, ayaa ugu dambeyn soo xiray munaasabadda.
Aniga waxaan leeyahay Xayaat Market hambalyo. In mar kasta laydin garab istaaga xaq u leedihiin, in mar kasta laydinka warqabo ayaad xaq u leedihiin, maamulka, hay-adaha ammaanka iyo dhammaan dowladda Soomaaliyeed. Maxaa yeelay, dabcan markii la isku daro xarumahan, waxaa uun xaqiiqo ah dad badan oo Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo dalkan shaqo la'aan ay ku haylahayd caawo in dabkooda uu shidan yahay oo xarumahan ay ka shaqeeyaan. Xarunta hadda caawa halkan laga furay lagama shaqay jirin dabcan. Mar waa xarun ganacsi oo weyn oo dalka ku soo siyaaday, magaaladaana horumar u tahay, canshuuray bixinayaan oo laga helayaa, magaaladay qurux u tahay, dad badan oo Soomaaliyeed oo dhallinyarana way ka shaqaynayaan.
Maxamed Iidle, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Wagaag daawadayaal, intaasina waxaa ku idil wararka telefishinka Universal oo aan xilligan idinkaga soo tabinaynay stuudiyaha magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Tan iyo kulti dambe.